Dowladda Jabuuti ayaa ka saaraysa dalkeeda boqolaal Itoobiyaan ah oo halkaasi ku jooga sharci darro. Howlgalka lagu raafayo dadka Itoobiyaanka ah ee aan sharciga haysan ayaa dowladdu ku amartay inay ka baxaan dalkaasi, iyada oo ay Jabuuti wax ka bedel ku samaysay shuruucaheeda dhinaca socdaalka. Sida uu qoray wargeyska The Reporter ee kasoo baxa Addis Ababa, boqolaal Itoobiyaan ah ayaa maalin walba la geeyaa xadka Itoobiya iyo Jabuuti si dalkooda loogu celiyo. Tallaabadan adag ayaa waxay saameyn ku yeelan kartaa kumanaan Itoobiyaan ah, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah Jabuuti ay deganaayeen muddo dheer. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ilaa 50,000 oo qof oo Itoobiyaan ah ay ku nool yihiin Jabuuti, badankooduna ay ka shaqeeyaan shaqooyinka gacanta sida shaqaalaha, ganacsatada yaryar iyo dadka guryaha ka shaqeeya. Ugu yaraan 150 qof oo Itoobiyaan ah ayaa maalin kasta uga baxa Jabuuti xuduudaha Dawaale iyo Galafi toddobaadyadii u dambeeyey, ayaa lagu yidhi wargeyska The Reporter. Tallaabadan degdega ay qaaday dowladda Jabuuti ayaa Itoobiyaan badan ku noqotay lama filaan, waxaanay dadkaasi sheegeen inay waajahayaan mustaqbal aan la hubin. Qaar badan oo ka mid ah dadkaasi waxay Jabuuti ku noolaayeen muddo tobanaan sano ah, iyadoo oo dalku hore ugu ogolaa muhaajirnimada Itoobiyaanka ah ee aan sharciga lahayn inay sii joogaan. Jabuuti ayaa waxay bixisaa fiise hal sano ah oo la xidhiidha shaqooyinka dalkaasi ay ka qabanayaan ajaanibku. Sida oo kale, Jabuuti waa marin muhiim u ah oo isticmaalaan Itoobiyaan badan oo u socda Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa raadinaya fursadaha dhaqaale ama ka baxsanaya dagaalada. Sanad walba kumanaan qof ayaa naftooda halis u geliya si ay uga tallaabaan Badda Cas, iyaga oo raacaya doonyo yaryar ama kuwa aan badqab lahayn. Wada Maxamed Jaamac, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.